Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado Qaran, haatanna murashax u tartamaya jagada madaxtinimada Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warbixintan waxaa nooga soo diray Muqdisho wariyahayaga Calula Nuur Calula.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Badbaado Qaran, Dhaktar Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maantay dalka dib ugu soo laabtay ayaa garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu garoonka ka soo degay warbaahinta waxa uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Addis Ababa, isagoona sheegay inuu ka qayb galay aaskii loo sameynayey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, Meles Zenawi.
Farxad weyn oo ah inaan kusoo laabto magaalada caasimadda Muqdisho, anagoo ka imid Addis Ababa oon kaga soo qayb galnay aaskii ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Etoobiya, Meles Zenawi, dhowaan geeriyooday. Runtii maadaama waddankan uu yahay waddan aan saaxiibnahay, waddan daris ah, waddan runtii aan aada u wada shaqeyno oo nagala shaqeeya xasilinta iyo xoreynta dalka Soomaaliya, waddan taariikh fog aanu leenahay, waddan aan darisnahay, waddan muhiim u ah geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, maadaama nin weyn uu ka dhintay oo laftigiisu waddanka Etoobiya mooye laftigiisu ku lahaa tiqo weyn iyo kalsooni badan ku lahaa geeska. Runtii marka inaan ka soo qayb galnay aaskiisa ayaanu meesha u tagnay, waana isu noo soo dhammaatay. Sidoo kalena intaan joognay kulle madax badanoo meesha waddanka timid ayaanu isku aragnay oonu ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo meesha Soomaaliya marayso iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya meesha uu marayo ayaan aada uga wada hadalnay. Runtiina arrintaasuna guul fiican bay kusoo dhammaatay, safarkaygiina guushaas kusoo dhammaaday. Wasalaamantiin.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.